Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay gobolka Gabiley ayaa kulan la qaatay jaamacadaha ka howlgala gobolka Gabiley. Agaasimaha guud ee tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Aad saad ka war haysaanba, baryahan waxaanu ku guda jirnay qiimeyn aanu ku samaynayno jaamacadihii dalka. Qiimeyntaas oo gebagaba maanta ilaa berri noo soo gebagaba ah, oo iminka muxuu ahaa waqti gebagaba ah noo maraya. Nasiibna maanta aada u yeelateen in Jaamacadda Timacadde aynu ku daahfurno hawshii gobolka Gabiley ama jaamacadaha gobolka Gabiley ka jira, inaanu ku daahfurno halkan muxuu aha xafiiskii guddoomiyaha Jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Qiimeyntaasi runtii way ka duwan tahay qiimeynihii hore ee aanu samayn jirnay. Hadda ka hor waxaa jiray, sidaan annagu kusoo gaarnay xafiiska, in foomam lasoo diro, foomkaa lasoo buuxiyo, dabadeetana wax feedback-i aanay kasoo noqon oo laga yaaba inayna jaamacadda waxba kusoo noqon jirin ama qiimeynta ayna waxba kaga soo noqon jirin. Waxaaba dhici jirta xataa jaamacadaha qaarkood inayna sooba buuxin jirinba oo foomkaa laftigiisa ayna soo buuxin jirin, kadabatekeeduna uu yaraa. Maanta waxaanu samaynaynaa qiimeyn dhab ah oo meel kasta taabanaysa oo weliba itus iyo itaabsii iyo isii ah. Tiimkaa halka inala jooga waa guddoomiyihii gobollada galbeedka oo muxuu ahaa jaamacadaha Gabiley ku yaalla iyo kuwa Boorama ku yaalla, Cabdifataax Cabdirasaaq, oo isaguna muxuu ahaa xubin ka mid ah isaguna xafiiska ah. Cabdirasaaq isaguna waxa weeyaan muxuu ahaa waa xafiiska diiwaangelinta jaamacadahana uu ka socdaa, waana logistic officerka xafiiska. Xariir waxa weeyaan muxuu ahaa waa monitoring and evaluation ayuu noo qaabilsan yahay. Midda kalena waana archive-yada, officerka archive-yada xafiiska. Shaqaalaha iyagu double waxay qabtaan muxuu ahaa shaqo oo waxa weeyaan muxuu ahaa xafiisna part-time bay kaga shaqeeyaan, xafiisna si official ayay uga shaqeeyaan. Aniguna haddaan iskiin baro, agaasimihii guud Ibrahim Amigeed baa la yidhahdaa. Hawsha aan u soconno ee qiimeyntaasi ay taabanayso waxaa ka mid a kow, horta dhammaantiin waxaynu adeegnaa arday, ama iskuul aan dhisno ama meel aan wax ka qabanno, waxaynuu adeegaynaa waa arday. Kow, qiimeynteedu waxay ku base garaysan tahay ardayga jaamacadda ku jiraay ma yahay ardaygii heer jaamacadeed geli lahaa? Waa inuu sitaa shahaadada dugsiga sare ama wax u dhigma. Waa inuu noqdaa arday usoo certify garoobay inuu heer jaamacadood gaadho ama tacliin sare gaadho. Labo, macallinka wax u dhigayaay ma yahay kii ku habboonaa ardaygaas oo qualificationkiisa waan rabnaa iyadana, oo wax weyn muxuu ahaa iyo shahaadooyinkiisa iyo waxyaabihii uu ku dhiganayay. Ardayga laftigiisa arinimada farashka ee la qaatay mid walba waxaanu taaban doonaa shahaadadii uu ku soo galay jaamacadda, ama branch ha noqoto ama jaamacadda guud ha noqoto, iyadana waa la taaban doonaa. Waxaa kaloonu soconnaa programmeska jaamacaddu bixiso iyo qualitygooda. Waxaa kaloonu soconnaa manhajka jaamacaddu. Waxaa kaloonu soconnaa shuruucda jaamacaddu leedahay. Policy ma leedahay? Strategy ma leedahay? Minimum standards sideed qodoba ayaa laidiin soo gudbiyey oo laga jawaabaya. Jawaabtaasi waxay ka bixi doontaa: strategy ma leedahay? Haa, waan leehay. Iyadoo qoran baad noo dhiibaysaa, kaagama tegayn, waan qaadanaynaa. Wixii documentationa waanu qaadaynaa, wixii ardayana waanu taabanaynaa, wixii lab ah ama laboratory ah ama libraryana waanu arkaynaa. Marka waxa weeye dhinac kasta qiimeynta jaamacadaha aan ku samaynaynay waxa weye waa xog dhammaystiran. Waxaa kaloon rabnaa tirakoobta ardayda dhigata jaamacadda oo labana aan si u rabno, inta kalena aan si u rabno. Laba iyaga by name baan u rabnaa. Wixii qalinjabiyey iyaga waxaan rabnaa liistooyinkoodii oo with GPA goodii iyagoo wata, waayo waxay dhib nagu noqotay tasdiiqdii shahaadooyinka ayaa dhibaato nagu noqday. Si ardaygii loogu tasdiiqi karo shahaadadiisii waa inaan haynaa ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda.
Iyaga liiskooda waan heli, waan u baahannahay. Waxaa kaloon rabnaa farashkana liiskoodaan rabnaa iyo wixii aad ku qaadatay, documentka aad ku qaadateed arday jaamacadeed kaga dhigtay, iyadana waanu u baahannahay, ama branch ahaw ama jaamacad ahaw. Qaybna wax numeric baanu rabnaa. Nacam, waxa weeyaan sophomoreka iyo inta udhaxaysana iyaga tiro. Nacam, classka intaasaa dhigata, male and female, oo iyaduna waxa weeyaan waa tiro ahaan un baan iyaga u doonaynaa, magac ahaan imika uma rabno. Laakiin labadaa kale magac ahaan iyo qualificationkoodiiba iyaga waanu u baahana oo waanu rabnaa. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, iskama soconno. Commissionka tacliinta sare waad ogtihiin, wuu kala qaarnaan jiray, wuxuu ku dhex jiray directoratesku, wasaaradda waxbarashadu ku dhex jiri jiray, commissionkuna meel buu fadhiyi jiray. Laba xafiisoo kala qaaran oo laba su-aaloodoo isku mid ay soo weydiiyey ahaan jireen, laakiin maanta hal meela ayay ka soconaysaa su-aashu, jawaabtuna waxay kusoo ururaysaa waa hal meela. Hadalkaydu ku badin maayo, waan idin soo dhaweynaynaa. Ujeeddada socdaalka iyagu waxa weeyaan in tiimamkaa aanu soo dirnay fooman bay sitaan, wax way arkayaan, waxna way qaadanayaan oo way taabanayaan. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad sida ugu qurux badan ula shaqaysaan, ugu soo dhaweysaan. Ilaa kolley anigu waan idinla joogi doonaa maanta, gelika dambe waan idinla joogi doonaa. Hadday maalin noogu dhammaanayso iyo hadday laba noogu dhammaanaysana kama tegayno. Waxa weeyaan wax iyaga oo ku raran inamadaasi, iyagoo raran baan rabnaa inay noo yimaadaan, iyagoo oo maran oo nale ma ogtahay su-aal baan ka nimid uma soconno. Jaamacadaha brancheska ah su-aalooyin gaara ayaa jiri doona oo dee waxa weeyaan cid baa hooyo aho meel ay kaga yimaadeen, iyaga su-aalo gaara ayaa dheeraan doona, muxuu ahaa, assessmentka. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo dhegaysigiina iyo qaabilaantiinaba, aad baan idinka mahad celinaynaa. Annaga safarkayagu waa sidaas, wixii warbixin ahee xaggiina jirana waan idinka sugaynaa.
Waa Muse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga RTV, gobolka Gabiley.